Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa la horgeeyay soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha oo la xiriirta magacaabista taliyaha booliiska. Shirka Golaha Wasiirada oo uu gudoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey taliyaha ciidanka booliiska in loo magacaabo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Asad Diyaano. Taliyaha cusub ee uu maanta goluhu ansixiyey ayaa in badan waxa uu kasoo shaqeynayay howlaha amniga. 2007-dii ilaa 2018-dii ayuu wuxuu soo ahaa taliyaha ciidanka amniga ee BSF. Sidoo kale wuxuu u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland doorashadii dhacday sanadkan bilowgiisii. Xilka taliyaha booliiska ayaa waxaa laga qaaday Sulub Axmed Firin oo sidoo kale madaxweynuhu shalay u dallacsiiyey darajada sarreeyagaas. Sidoo kale Sulub ayaa xalay waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.